My counterparts from Ethiopia and Somalia, my brothers Taye Atske Selassie and Ahmed Moalim Fiqi. Turkey, with its long-standing relationships and extensive cooperation with both Ethiopia and Somalia, has assumed the role of facilitator. Our commitment.
Soo dhawaada. Waxaan aan idin tusayo waa shirkii Etoobiya iyo Soomaaliya Ankara caawa uga socday oo furmayey. Waxaa isku arkay wasiirka arrimaha dibadda iyo wasiirka arrimaha dibadda kale oo Soomaaliya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha dibadda saan u malaynayo Etoobiya aa isku arkay oo shirkaas furay. Xasan Sheekh iyo Abiy Axmed mindhaa waa kala boodeen, iskuma imaan. Shirkan waxaa ka soo baxay aan rabaa caawa inaa idiin sheego. Fadlan ummadda Soomaaliyeed u faafi. Dowladda Soomaaliya Etoobiya way la xisaabtantay, waa ku faraxsanahay. Shirkan horta natiijo ka soo baxday lama shaacin. Ninka Turkiga Englishka ku hadlaya waa dheer yahay, waa jaray, wax yar aan kaga soo qabto. Wuxuu yidhi wadahadalkan oo aan aad iyo aad ugu kalsoonahay oo aan Soomaaliya iyo Etoobiya oon walaalanahay u furnay, labadooda xiriir naga dhexeeyo. Waxaan maaragtay dib u ballaminay Sebtembar, aan dib u ballaminay in mar labaad Ankara la isugu soo laabto. Kolley natiijo la shaaciyey oo markaas anigu dhagayga ku dhaceen, warka waa wada dhegeystay, kama soo bixin. Waxaan dhihi karaa taas dowladda Soomaaliyana qodobo adaga adeegsatay, Itoobiyana hankeeda halkaasaa lagu baaba'shay. Ka dambana hadday xataa Etoobiya ay malaa keento, cid ay xoog u sheegan kartay iyo cid ay awood u sheegan kartay iyo cid ay Soomaaliya xoog wax uga qaadan karto ma jirto. Guul weyn ayaan aniga caawa dareemayaa Etoobiya in maaragtay lagu soo gabagabeeyo Turkiga. Sebtembarna shirkaas inaysi imaan doonana weliba u malaynayaa, maadaama aan natiijo ka soo bixin caawa shirkan. Farxad weynay ii tahay, waan ku faraxsannahay. Soomaaliya dhoolatus ku filan maanta Etoobiya way tustay. Dhoolaturkaas dibaana kaga dhigayaa. Waan ku faraxsanaa caawa waxa ka dhacay Ankara. Aniga shakhsi ahaanteyda 100 sano iyo 150 sano adig intay Etoobiya dhisneed anugu taariikhdeeda ma hayo. Weligeed waddan la gumaysta maahan. Annakuna annagoo gumaysi ka soo baxnaa, haddana dagaal galnoo qabiil qabiil isku laynay. Niman iska dhicin kara ama u babacdhigi kara oo hubkeedii iyo maalkeedii iyo maaragtay gaadiidkeedii iyo wax walba haysta oo u diyaar garaysan ma ahin. Khawaariijta na dhabar jebinaysa, khawaariijtaas keliyoo dhan lagu hubeeyaana nagu filan. Etoobiya xaq waxaan u leenahay inaan hor fariisanno intaan dagaalka sokeeye ka baxayno, inta dagaalka khawaariijta naga soo gabagaboobayo. Maalintay intaas ay meel naga maraan Soomaaliya oo bannaanka naga maraan, cid ku soo haweysan karta oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Nin walbaba xaniyihiisa waa la yaqaanaa. Markaas 100 tallaabo ay kaa guuri doonaan waddamada deriska sida Kenya iyo Etoobiya oo kale. 100 tallaabo ay kaa guuri doonaan, xaduudkoodaad iska geli doontaa haddii khawaariijna dhammaato. Maaragtay khawaariij hadday dhammaato oo maaragtay ii sheeg haddii Ilaahay yidhaahdo waddankana uu awood yeesho, dagaalka sokeeyana aan ka baxno oo dagaalka sokeeya aan iska dayno, Soomaaliyana ay isfahanto, waddan midaysan oo dadkiisa shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed midaysanna aan noqonno. Waxaan kuu xaqiijinayaa in guushii ugu weyneed aan gaari doono, ummadda Soomaaliyeedna guushii ugu weyneed la gaarsiin doono aan kuu xaqiijinaya. Waxaan ku faraxsanahay shirka caawa ka dhacay meeshaa la yidhaha Ankaro ayaan soo dhaweynaya. Aan ku faraxsanahay, waxaan ku faraxsanahay sida loo agaasimay, waxaan ku faraxsanahay sida Etoobiya hankeeda caawa dhulka loogu dhuftay. Waxaan ku faraxsanahay Etoobiya waxay iska dhaadhicisoo beenta ahayd oo Soomaaliya waxay uga raadsan lahayd in caawa dhulka lagu dhuftay.